Oo muddooyinkii u dambeysay ka waday deegaanada kala duwan ee Somaliland qayb galay in la beero si loo ilaaliyo bilicda deegaanka iyo xaalufka dhirta. Isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Awdal, Cabdiwahaab Xuseen Muumin, ayaa uga mahadnaqay mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda deegaanka Somaliland dhirtani ay soo gaarsiiyeen, waxaana uu sheegay inay u qaybin doonaan deegaanada gobolka Awdal oo baahi weyn u qabay.
Maanta waxaa na soo gaadhay dhirtii ay bixinaysay wasaaradda dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Waxay soo gaadhay gaarigii ugu horreeyey ee hadda soo galay gobolka Awdal. Si aad la socotaan, waxaa dadaal loogu jiraa way u dadaaleysaa wasaaradda iyo shaqaalaheega kala duwan iyo hadday tahay miyigaba. Annagu waxaan uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Shukri, sidoo kale agaasimaha waaxda dhirtiya daaqa Axmed Xaaji, agaasimaha guud iyo dhammaan shaqaalaha iyo madaxda wasaaradda dhexe. Intaa markaan ka imaado, annagana insha Allah waxaan la wareegi doonaa mas-uuliyaddeeda, waxaanan u eegi doonaa waaxda, weliba waxaan usii xil saari doonaa ka isku duwaha gobolka ahaan waaxda urban planninka, qurxinta amaba qorsheynta magaalooyinka iyo bilicda oo ay leedahay wasaaraddu ayaan ku wareejin doonaa. Qoladaasaa qorshaha iyo halkaanu siinayna sida magaalada Boorama inaynu ku qurxino, oo sida dowladda hoose oo kale dhulal badan, Baki oo kale, dhul badan baa naga soo codsaday, dhulkaasaan la wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Sidoo kale kormeerka guud ee wasaaradda deegaanka gobolka Awdal, Carab Diiriye Warsame, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaanu aada iyo aad ugu mahad celinaynaa qaabka fiican ee ay noo soo gaadhsiiyeen wasaaradda dhexe. Insha Allah haddii Ilaha idhaahdo, annaguna waxaanu sii gaarsiin doonaa iyadoo au mar walba isku duuhu heegan u yahay, annaguna aan ag joogno meelaha looga baahan yahay oo haddaba lanaga soo codsaday inaan siino ayaanu insha Allah aanu oo ay Baki oo kale ka mid tahay ayaa la geyn doonaa haddii Ilaha idhaahdo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan.